Sida laga soo xigtay dadka deegaanka, qarax weyn ayaa xalay jugtiisa laga maqlay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in lagu diyaarinayay guri ku yaala xaafadda Barwaaqo ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyadoo kooxihii qaraxa diyaarinayay qaarkood la sheegay inay dhaawacyo soo gaareen, islamarkaana ay qabteen ciidamada ammaanka. Guriga qaraxa lagu diyaarinayay waxay dadka deegaanka ay sheegeen in laga maqlay laba jug oo markaasi ee agagaarka gurigaasi ka dhacay, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen bajaaj qarax lagu rareeyay iyo sidoo kale gurigii uu qaraxa ka dhacay dadkii ku sugnaa intaba. Muddooyinkii ugu dambeeyey amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ahaa mid hagaagsan, hase yeeshee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxay kordhiyeen tirada madaafiicda ay ku garaacayaan qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Weli wax waraa kama soo bixin mas-uuliyiinta laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo ku aadan qaraxa xali ka dhacay xaafadda Barwaaqo ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu diyaarinayay guri ku yaala degmadaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.